Guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, waa lagu oriyey maanta, waxaana la tusay in xisbiga GSP uusan muhiim ka ahayn, islamarkaana looga soo horreeyey lagana mudan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ayaa soo shitaaray dhalinyarada, iyagoo oo beerjaleecsanaya ninka la yidhaahdo Madaale oo xanaaqsan, islamarkaana doonayay inuu xisbiga ka baxo. Daawadayaal, waxay u muuqataa markani in madaxweynaha xisbigiisu uu burbur qarka u saaran yahay. Dhalinyaradii waxa ay taagan yihiin quus, waxa ayna leeyihiin waxaan raacaynaa Odowaa, Sanbaloolshe iyo xubnihii kale ee xisbiga ka baxay. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa dagaalka lagula jiro Koonfur Galbeed oo markaani weji kala yeeshay. Ciidamadii lagu daabulayay Buurhakaba iyo sidoo kale Baraawe ayaa waxaa laga soo werinayaa in naftirkoodu aysan doonaynin in dagaal ay qaadaan, islamarkaana ay u dhintaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa, iyagoo markaasi sheegay in weli aysan kasoo kabsanin wixii kasoo gaaray Raas Kamboni. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa in loo diyaargaroobayo doorashooyin oo la doonayo in ay ka dhacdo doorashadii golaha wakiilada, kadibna la doorto doorashadii madaxweynaha loo dhaqaaqo. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Muungaab, Fiqi iyo Fartaag oo ah jilbi culasta ku soo hartay xisbiga GSP ayaa waxa ay ka qayb galeen oo ay kulan la yeesheen dhalinyarada xisbiga, iyaga oo kala hadlayay inay sii wadaan taageeridda xisbiga oo aysan raacin xokaayihii iscasilay Cabdiraxmaan Odowaa oo kala furfur xoogan xisbiga ka waday saacadii lasoo dhaafay. Guddoomiyihii garabka dhalinyarada ayaa u gadoodsanaa in uusan ku qancin aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga xisbiga kusoo haray oo uu ku jiro Fiqi, Mungaab iyo xubno kale. Ninkani waxaa lagu xamanayay in dhanka kale u aaday oo uu Odowaa raacay. Daawadayaal, waxaa la arkayey muuqaal iyadoo lagu orinayay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ninkani waa sababta ugu weyn ee xisbiga madaxweynuhu uu u burburayo. Tan iyo markii uu kusoo biiray xisbigu, madaxweynuhu waxa uu ilaabay saaxiibadiisii siyaasadeed oo dhan. Marka la eego siyaasiyiinta Soomaalidu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaalinta koowaad kaga jiray in la ilaashado axsaabta siyaasadeed ama saaxiibada siyaasadda in la ilaashado. Madaxweynuhu raggii uu siyaasadda kusoo galay ayuu watay ilaa iyo hadda, mana jirin wax ka haray marka laga reebo tan hadda ku dhacday oo ah in xubno waaweynaa oo 20 sana lasoo shaqaynaya ay xisbigiisa ka baxaan. Madaale, Odowaa, Sanbaloolshe iyo xubno kaleba waxa ay su'aalo ka qabeen qodobo waaweyn oo madaxweynuhu uu maareeyey, islamarkaana aysan ku qanacsanin qaabka loo maareeyey. Waxaa qayb ka aha dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Mungaab marka waxa uu ahaa ninkii lagu bedelay amiir ee xisbigu dhexdiisu ay rabeen inay u dhisaan gobolka Banaadir. Kolkii hore ninkani waxa uu ka mid ahaa ama uu ku jiray xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif. Tan iyo markii uu kusoo biiray dhanka kale uu soo aadayna, waxa uu diiday horaantii hore inuu xisbiga ku biiro, laakiin markii loo ballan qaaday in la dooranayo asaga oo loo dooranayo duqa Muqdisho oo beddelka Madaale la gelinayo, waxaa meesha ka baxay kalsoonidii uu qabay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ninka la yidhahda Mungaab Madaale. Madaale gurigiisa ayaa loogu tagay. Waxaa loo sheegay in asaga la taageerayo, islamarkaana la garab istaagayo, siyaasadiisana lasoo dhisayo, meeshan laga saarayo ninka la yihahda Mungaab. Durbadii waxaa soo baxaya marka in dhalinyarada dhexdoodu ay ku oriyeen maanta, iyaga oo u diiday xitaa inuu hadlo. Wararka qaar waxay sheegayaan mid ka mid ah dhalinyaradii ku orisay Mungaab in la jir dilay, islamarkaana dhibaato loo geystay. Waxaa lagu magacaabaa ninkaasi Faysal Haruuse. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay kulankii ka dhacay galabta ee dhalinyaradii ku oriday guddoomiyaha markii uu hadal jeedin bilaabay. Faysal waa guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Waaberi. Sidoo kale waa mid ka mid ah xubnihii ku soo baxay golaha deegaanka, isagoo xisbiga muddo dheer kusoo jiray. Daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi dhankiisu waxa uu ka hadlay iscasilaada Odowaa, waxa uuna sheegay in Odowaa maqaayad cusub oo uu tago uu shito. Waxuu intaasi u raaciyey, waa uu soo wareeri doonaa, isagoo soo jabay ayaad ku dhex arki doontaan xisbiga GSP dhexdiisu. Waata ninkaa naftirkiisu ilaa hadda kamuusan hadlin xaaladda Koonfur Galbeed. Waa ninkii lagu yaqaanay in Axmedoobe u garbaasho oo uu miidiyaha u taagnaa oo uu Dani garbaasho. Hadda tan ka taagan Koonfur Galbeed kamuusan hadlin. Waxayna kutusaysaa in ay qabteen Odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir, iyagoo oo u sheegay in siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha jiritaanka ummadeed meel iska dhigo. Waxauna ay u sheegeen in Koonfur Galbeed ay rajo ka qabaan madaxweyne ku-xigeen la siinayo oo uusan Xasan madaxiisa u aflagaadegi karin Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Dhammaan siyaasiyiinta beesha Habargidir, min saraakiil ilaa iyo dhalinyaro, ma jirto ilaa iyo hadda qof siyaasi ah oo si toosa uga hadlay xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Xitaa saraakiisha beeshu waa ay ka gaabsadeen. Kuwii ka dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo hadda wax saasaana lagama hayo, laakiin waxaa la arkayaa saraakiisha beesha Abgaal ka soo jeeda iyo xubno kale oo ay dowladdu u adeegsanayso duminta iyo sidoo kale dagaalka lagu qaadayo Koonfur Galbeed. Hadda Baraawe waxaa joogo ciidanka Haramcad, sidoo kale Buurhaka waxaa joogo ciidanka Gorgor iyo Haramcad qayb ka mid ah. Sidoo kale Waajid ayaa ciidamo lagu daabulayay maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha noqotee, xiisadda siyaasadeed ee dalka ee meesha ugu xumeed marayso gudaha Muqdisho, kacdoon xoogan ayaa kasoo socdo. Dhalinyaradii garabka mucaaradka ahayd ee dhowaan dowladdu ay xirtay mar kale ayay shir jaraa'id qabteen oo ay ka hadleen xiisada ka taagan dalka, iyaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala geynayo Soomaalidii isku raadinayay 30kii sane lasoo dhaafay. Ninkii Xildhibaan Jeesow ahaana tan iyo markii uu dalka ka baxay waa uu aamusnaa, waa uu soo laabtay. Hadda Muqdisho ayuu soo caga dhigtay. Durbadii waxa uu bilaabay in gantaalo waaweyn uu ku tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka hadlo arrimaha Koonfur Galbeed, doorashooyinka, isagoo madaxweynuhu si kulul u cambaareeyey, islamarkaana kaga hadlay in madaxweynuhu uu doonayo dalkani inuu helicopter ka raaco. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Xildhibaan Jeesow, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Anigu waaba yaabanahayba si ay waxay yihiin, sababtoo ah dowlado dhisan oo la burburinayo oo dalkii federaalka lagu heshiiyey, dadkii ku heshiiyey oo aan lagala tashano federaalka aan ka baxno. Firi, federaalka ma aha qur'aan soo degay maaha, waa laga bixi karaa. Kitaab qur'aan wax ku qoran maaha, waa laga bixi karaa. Laakiin haddii laga baxayo, ma dagaalla looga baxaa mase heshiis iyo is afgarada looga baxaa? Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu burburiyo federaalkii oo ummadda Soomaaliyeed kusoo heshiisay oo lama taabtaanka u ahaa ilaa wadahadal kale iyo ummadda Soomaaliyeed iyadoo wada jirta ay go-aan ka gaadho. Marka madaxweynuhu anigu waaba waa garan lahay. Koonfur Galbeedaan aan maanta arkaynaa, waxaan arkaynaa aan soo marnay ayada oo Jubbooyinka lagu dagaalamayo oo Raaskambooni ciidan laga dejinayo oo Gadar laga dejinayo oo Jubbaland la baabi'inaa laleeyahay. Haddana hadda waxaan aragnaa weerar ku socdo Koonfur Galbeed. War madaxweynuhu miyuu fiir dalka kan asaga aan annagaa u dooranay, dadkii u doortay ayuu intuu ka tillaabsaday ayaa deegaanadii nagala soo doortay uu rabaa inuu baabi'iyo oo muxuu ahay ku xadgudbo. Madaxweynuhu miyuusa xishoonayn asaga waktigii oo muxuu ahay da-na wuu ku jiraay, ma garanayo aniga si ay wax ka yihiin maanta, waa fahmi lahay. Malaha waxa uu dhex muuqday inuu xilkaas laiska sii joogo sida dadka qaar camal, laakiin wax suurtagalaya maaha. Dalkan waa baarlamaani, dalkan waa baarlamaani. Baarlamaani markuu dalka yahayna waxaa keliya ee la rabaa waxaa waaye xididada geedka mukaga la yiraahdo siday u badan yihiin ayay dowladnimada u badan tahay. 329 xildhibaan balaas madaxweynihii xilka asaga kaga horreeyey 330 ayay talada dhex taallahay. Xasan Sheekh talada ma dhex taalo. Xasan Sheekh marka ha ogaada in lagula xisaabtami doono waxaan dembiyada la galaayo oo aan geed looga soo wareegaynin in lagula xisaabtamayo ha ogaado. Maamul dhisan oo asagii doorashada ma qaban kartiina ou lahaa oo hortaagna aan ognahay annagu kama aan imaadin qurbaha, kama aan meel kalena kama imaadin in iska celinayo oo hadda qaarkii kalena iska celiyohoyo doorashaa qabanna isdhahohoyaan ognahay. Marka in maanta ninkii shalay doorasho ma qaban kartid ou lahaa maanta warqado laga soo saaro la yiraahdo mandate-koodaaba dhacay, muxuu ahay waxaan anaga raba haddayna samaynin, muxuu ahay ma qabsan karaana doorasho, ma yeeli karaana saan, ma yeeli karaana maamul. Maamulkii oo federaalka ayaa la geynaa deegaanada. War waxaas waxaa waaye waa wax dream ah, riyo ah.
Madaxweynuhu marka keep up. Hal sheeyaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xasan Sheekh maanta markii laga reebo 49 cashaa u dhimay. Maanta oo ay bisha tahay 26 markii laga reebo 49 cashaa u dhimay. 49-ka casho Xasan Sheekh dalka aan ka badbaadsano. Haddii 45-taas casho Xasan Sheekh sida hadda isku socda aan shib ugu sii dhahno, annaga ayaa waxaa noqonayna qaacimiin oo raalli uga ah Xasan gumaadka dadka Soomaaliyeed isku hayo, xabsiyada aad samaystay oo qarsoodigaa, dhibaatada aas u geysanayo, waxaasoo dhan annagana waxbaa nagala weydinaya. Xildhibaano meel kastood joogtiin, baarlamaanka waxaa furi kara 50 xildhibaan oo qoraal qoro, xeerhoosaadka ay nooga qoran tahay, oo dhaho si deg dega baarlamaanka noogala furo. Hadday furi waayiinna waxaa noo bannaan inaan meel kasta oo munaasab ah aan ku shirno. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed fasaxii ay ku jireen ha soo gaabiyaan si aan Xasan dalka ugu qaban. Weliba warkaas yousan noqon war maalmo badan qaatee, wax beri iyo saadab ilaa iyo sabdiga war deg dega baarlamaanka waa inuu ka soo baxa. Aadaad u mahadsantihi.
Waa tahay. Waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Khudbad uu jeediyey waxaa ka muuqatay in uu aada u cataabay madaxweynuhu, wuuna sheegtay dhibaatooyin fara badan oo Xasan ku hayay, oo ahayd in la handadayey oo haddii heshiisku uu ka baxo hebelan kuugu soo dirayaa la lahaa, in magacyo loo kala samaystay oo dibigii madoobaa, dibigii jaalaha, dibigii caddaanka loo kala bixiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynuhu guri ijaarkaaga ma jirin, qowmiyada yaa matalaa, waxaa loo soo socdana aniga maahane Koonfur Galbeeda loo socdaa. Hadalka Lafta Gareen maxaa kaaga baxay?
Lafta Gareen waa garnaqsaday in la handadaayey oo la celinayey oo haddana hadda labadii kale la celiyo hoyo, waa shaki biikama dhabcaan waay. Tii oo iideeda isku fakan waaye, handadaadii uubu kusii fakan waaye oo la handadaayey uu kusii fakan waaye. Waktigaa la gaaray adiga kursiga wareeji, maanta adaa wareejinaa, beri Hirshabeellaa wareejinaysa, saadab waxaa wareejinaya Koonfur Galbeed. Qorshaha noocaasa oo balaanayn oo Xasan Sheekh u samaysay ayaa meesha taal. Marka waxaasoo dhan waxaana xal maaha, dalkan xal umaaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkay meeshaas in xakunkaas kusii dheeraysan karo. Wuxuu rabay inuu mandate-ka markuu ka dilo. Hadda maxaa laleeyahay? Warqadaa lasoo saaraya wasaaradaha gudaha oo laleeyahay mandate-koodaaba dhacayba, oo mandate-ka adaaba ka riday adiga ruuxaada 49 haymay ku weersan tahay.
3 sano dheeriya fadhiyeen.
3 sano dheeri ay fadhiyeen. Markaas xililay magacaabayeen. Maxaad u dhihi waysa xil ma magacaabi kartid adiga, anigaa kuu magacaabayo oo mandate-keeda weli wax ay ka dhiman yihiin. Xasan wuxuu ugu talagalay saddexdooda maamul goboleed iyo asagaba inay waktiga ka wada dhacaan oo kadibna ay dhahaan ma isceyrina oo annaga ma seeri usa qaadana mase waa iska sii joognaa. Wakti joogsigaas Xasan ugu dan lahaa. Marka madaxweynuhu isku xishooda. Madaxnimada dadaa ugu horeeyey, dadaana ugu dambeyn doono. Madaxweynuhu waa walaalkay, gacantiisaan leeyahay. Madaxweynuhu yes ummadda Soomaaliyeed kala dir. Madaxweynuhu walaalkay waaye, saaxibkay waaye, ma necbi. Yousa dembi geli, dembi luusu qabsan karo oo berri luusu raaraaci kara yousa geli. Madaxweynaha mid kalaan leeyahay. Hadda labada dowlad goboleed kugu soo hertay waa labadii oo madaxda ay ka hayeen beesha aan ka wada tirsannahay ee Hawiye ay ka wada tirsannahay, weliba Hiraabaad isla sii tihiin. Walaalow, ummadda hanugu dir.
Marka waxaad leedahay
Hadday nabad kugula sii joogaan oo ay cabsi kaagala sii joogaan, nuglaashada beesha Howyaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in muxuu ahay dadkaas dad oo handadaada u nugul ay yihiin. Waxaa imaanaysa in beelaha kale ay naga tashtaan. Lore Villa Soomaaliya hadda ka hor aan iri ha laga fujiyo Villa Soomaaliya, Villa Howya ha lagu dhijiyo, haddana Villa Hiraabay buu sii socotaay. Marka madaxweynuhu xisho, ummadda Soomaaliyeed ha kala dirin. Ilmahaaga, ilmahayga, aniga, adiga, mustaqbalkeenna waa wixii qaadan karna waa qaadan. Awlaadda adigaa dhashay, kuwa aniga aan dhalay, kuwa dadka kale ee nagu qoondada ay dhaleen, walaa mustaqbalka ha ka dili. Yaana loo arkin Dad muxuu ahaay muxuu ahaay Soomaalida kale ka soocan yaan loo arkin. War owlaadaada iyo owlaadeyda iyo owlaadaha kale dadka nagu qoondada ah dadka ha ku dirin. Annaga waaba nagu dirtay, waa ujeedaa.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Hiraab keliya kuu haray.
Hiraab le buher, maxaa kale?
Hay, waa tahay.
Bas waa eber.
Maxay tahay haddiiba maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug muddo dhaaf iyaguna ay ku jiraan, maxaa Koonfur Galbeed keliya loo leeyahay muddo dhaafaa ku jirtaa? Maxaa u gooniya iyada oo labadan kale aanay u gooni ahayn?
Hadda muddo dhaafka siduu sheegay waay Lafta Gareen, waa la handadaa, wir dhaqaaqaa la dhahooya in baarinimo iyo wanaag ay kula jiraan maad moodi, cabsi ay kula jiraan.
Lafta Gareen waxaa isla joogteen Sacuudi Carabiya, isaguna cimro ayuu ku jira, adna cimraa ku jirtay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dadka ballanta uu la galay madaxweyne Xasan si weyn u dhowrayay, balse dowladdu iyadoo ay marar badan dabamartay.
Asoo cimro joogaa ninkaas in la afgambiyo maamulkiisa, in la afgambiyo oo qof la wata la geysto alasku dayo. Cimrada xataa sooma dhamaysanin, tahriibuu kusoo baxa. Waa ogtihiin, waxa aanan ogeen ma jirto. Tahriibuu kusoo baxay. Haddaa xildhibaanadiisii ay deegaanka tegi laayihiin, haddaa dadkii shacabka ahaa cunaqabatayn diyaaradii la saaray. War madaxweynow, adna dembi ha isku gelin, dadka aad ka soo jeedana ummadaha kale ha col ha kala dhigin.
Intii Sacuudi uu joogay.
Hadda waxaa saacadana waxaana leeyahay RRA iyo USC a dagaalamaya. Xasan Sheekhow, saas ma fiican tahay? Dabtow Lafta Gare gareytamaya ayaan kuula gareytamaya maanta. Waxaan la hadlaya diirshimehe waa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, in saacaddan la yiraahdo USC RRA dagaalamaya, adaa dalka gaarsiiy. Haddaynay kasii daranta maalintii midka kuwa hawyaha kula jira ay sii tagaan ay kasii daranta. Xisbigii shalita aada dhoodhoobeysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed aada ugu baaldooreyneysay. Baaldooreys ma taqaani?
Maxaa ula jeedaa?
Baaldooreys waxaa waaye diiqa maaragtay markii doorada naagta oo midkeyna baashow intuu saas yiraho dhag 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 siiya. Xasan Sheekh xisbigiis dadka ugu baaldooreynaya kala tagohoy oo socdo. War madaxweyne, marka Ilaahaygaaga ka baq, doorashada dadkan kala heshiiye oo nagala heshiiye ku leh doorasho aan aadna badbaadada dalka taasay ku jirtaa. 49 habeen waxaad qaban karta maxay yihiin? Doorashada qofkii codka oo 49 habeen la qaban karo, annagu ma waxaad noo mooday dad cawaandiina oo iska fafadhiyo? Xasan Sheekh oo aniga adag siyaasadda waa kaaga soo horreeyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraan lasoo shaqeeyo, sargaal ka soo ahaa, waxaan lasoo shaqeeyey tii Cartaan kasoo shaqeeyey. Adiga markaas hay-aday iyo muxuu ahaa RR, maxaa la dhahay, t oo DRC iyo waxaasaad ka daba wareeganaysa. Adeerow, fadlan.
Waa tahay.
Horena waa kuugu aqli celiyey, haddana waa kugu aqli celinaya. Ummaddan ha kala geynin, yay magac xun kuu bixin.
Xasan, aan kasoo laabano. Adiga iyo Lafta Gareen waxaad ku kulanteen dalka Sacuudi Carabiya. Ma jirtaa inuu kaala hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, heshiisna aad gasheen adiga iyo isaga?
Anigii Lafta Gareen wax colaad ah oo na dhex yeela male. Abal waxa inta na dhex yeela waxaas Xasan sameeyay ahay. Waayo aniga meesha oo Yaaqbirweyn laleeyahay Xasan Sheikhaa ii dir.
Xasan waa markay isku keendira.
Xasan Sheikhaa ii diri ciidanku abaabul, muxuu ahaay, Shabaab la dagaalam. Meesha hadda Yaaqbirweyn laleeyahay hal maalinay toddoba rag iiga dhimatay oo Shabaab oo iiga dilay.
Waa tahay.
Aniga lafeeyada khatar ku galeen. Fayska labaad markii laga soo noqdo Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda, markii laga soo noqdo, Xasan ha xasuusto hadalkuu iyiri: ciidan Buluburt ku aruuri, Beledweyne ku aruuri, Johor ku aruuri. Anoo adeecaya madaxweynihii shalay dalka aan u doortay, intiyaan sameey Johor ilaa Yaaqbirweyn ilaa Leego, Johor ilaa Leego ayaan ciidan dhigay. Johor ilaa Leega maanta hal qof oo Shabaab laguma arko. Meesha beertii Cali Mahdi oo Basra agteeda ahayd, muxuu ahay, Shabaabku xaraysan yihiin.
Waa tahay.
Madaxweyne, marka naqaladay oo naqaladay oo naqaladay qalad leh qof annagu waa ku aqli qaadanay.
Waa tahay.
Ma garat? Wax allaale waxayd col nagala dhigtayna waa la heshiinaynaa, wax allaale waxayd halaysayna gadaashaadaan sii wanaajinaynaa. Walaalkaynaad tahay ma tagaa, waxaa la yidhi walaalkiisaa ululuq.
Waa tahay.
Qaladka adiga kaagaa ee aad gelayso waxaan isku dayeynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dhahno Xasan ay ku kali tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta waxaa kuugu helay Dadkii faraha badan lahaayeed isku wareejisay waxaa kuugu her walaalkay Faqi iyo odowgii Abaabul, saaxiibkay ahaa, nabadoonkia kuugu her. Xasan Sheikhow, Ilaahay ka cabso, ummaddan dadka ha kala geyn. 49 habeen ayaa kuu dhiman, maalmood ayaa kuu dhiman.
Waa tahay, madaxweynaha waa laga kala tagaa tiri. Waxaa maalintii shalay ahaa ka tegay Cabdiraxmaan Odawaa oo qayb ka ah dadkii jilba culus oo ahaa Si lamid ah waxaa iyaduna la sheegayaa in taliyihii hore ee nabad sugidda isaguna uu kasii tegayo.
dadka ugu qiimaha badan loo ka mid ah.
Madaxweynaha waxyaabaha lagu eedeeyey oo ay kaga tageen waxaa ka mid ah inaanu cidna war ka dhagaysan oo wax walba keligii ayaa maamulaya uu leeyahay.
Ee waxaan ku aragna lewa horta Odawaay ninka ugu miisaanka culus muxuu ahay xisbiga oo salka weyn oo Xasan Sheekh dadka isku handidi jiray ninka hay waa. Laakiin hadduu tala ka diiday, hadduu wax walba ku day, hadduu u jeedo ubadka Odowaa as dhalay iyo kuwa anigaan dhalay iyo kuwa Xasan Sheekh ay dhalayba inay meel cidla oo baadi ay ku socon yihiin oo Soomaalidii afar 4.5-ki shantii beelood afartii kale ay intay noo heshiisay qoorta ay naga wada jari karaan. Hadduu Odowaa aqli uu leeyahay, waa nin jaamiciya, waa nin academic ah, waa nin muxuu ahay fahamkiisa muxuu ahay oo ka sarreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ba professor waaye, laakiin professornimadu inta badan waxaan ku arkaa banaanka dadka oo professorada noqdo xoogaa waa fududaan. Xasan Sheekh waagii oo 2012-kii iyo 16-kii sidaan hadda uu yahay maahan, anigana waa la shaqaynaya. Marka hadda waxaan umalaynaa professornimadii ugu dartay aan umalaynaa professor uu noqday aan maqlay.
Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay haddiiba Odawaa uu ka tagay oo dadkii u dhowaa madaxweynuhu ay ka tageen, waxaa la taagan yahay xilligii aad madaxweynaha gacanta qaban lahayd. Arrintaasu ma taageeraysaa oo ma la taagan yahay xilligii uu madaxweynaha gacanta
Ra-iisul Wasaare Xamse anigu hadda wax aan ka sheego ma hayo, barkee wax gacan ugu jiro malab. Ninkii Odawaayo soo barbaariyey oo muxuu ahaay doorashadii tii 2012-kii Odowaa waa uu campaign garaynay, tii 16-kii Odowaa waa uu campaign garaynay, tii hadda aad ku guulaystina Odowaa waa uu campaign garaynay. Intaas ninkii uu campaign garaynay, ninkii war ka diiday, ra-iisul wasaarena warkama maqlayo. Haddiis warka maqlayo maalintii Jubbaland ooda la gelinay ee kasii horeysay Dani Puntland la godoominay ayuu wax ka qaban lahay. Waa kuwiis iyo isaga matalo ra-iisul wasaaraha ku noqdo. Marka ninkaas.
Waa tahay. Idinka ka mucaarad ahaan, ka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ahaan, maxaa idin qorshaysan madaxweynuhu haddii 49 cisho ay u harsan?
Anigu hadda maanta, aniga maanta af mucaarad kuma hadloo hooyo. Af waxaan ku hadlayaa inaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, inaan ahay xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh xilkaas u doortay oo 329-ka ahaa, inaan muxuu ahaay aniga iyo Xasan aan isku qoondanahay oo matagaa walaalkiisa u luqluqe aan xaq aan u leeyahay inaan ummadda ka qabto oo aan berrito liigu xeerino, lii dhihino kama aadna qabanin Xasan, uma nasteexaynin, inaan lii dhihin aan idinla hadloohaya. Ramadaan kariin. Ani hadda waa soomanahay, berri maanta iigu ag wadaci. Wixii kaloo aan sheegi doonana dib aan ka sheegi doonaa insha Allah markii wadacaas iyo dhammaado. Waad mahadsantihin.
Ugu dambeyn, xildhibaan kula mid ah oo golaha shacabka ka tirsan yaa magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegtay in amni darri uu ku dareemayo, la handadayo, loo hanjabayo. Bedelkeeda iyo geeska kalena taliyihii dhammaa ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaasi iyo dhaqanka madaxweynuhu bal ka war ee xilliga.
Hal shay aan idin sheega, Xasan Sheekh hal shay oo aan marnaba aan ku eedeynaynaa jirta: inaas baxo dagaalkuuguma imaadayo. Ninka dhahayo Xasanaa idilay, war Xasan wax ma dilo. Haddiis wax dilina dadaa wax u dilee, kuwaas iska ilaali. Asaga inta soo baxo kuma dilayo. Xasan yousan siyaasad kuugu dilin. 40-ka habeenoo hertay bes un keliya ammaankaaga sugo, mushaarka yarood qaadata ku bixi, staff ku bixi. Haddii aadba helaysa mushaarkaas yarkaa, 49-kaas habeen Xasan iyo dadkii ku agweegeersanaa isiiga ilaali. Xasan laakiin inuu soo baxo kub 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 kub, hebel mi ahaa soo bax bam ku dhihi karo.
Xabsi guriga taliya.
Wallaahi Taliye Shub aniga hadda xabsi kuma aan ogeen, laakiin asagana ma sheegin oo waa xiranaya ma dhihin. Waxaan ogeynay inaan ka hadla ma rabo. Maalinta uu asaga uu yidhaahdo waan xiranahay, xildhibaanada Soomaaliyeed oo hadlayan waayo jarnaal waa jarnaalkana political waa siyaasad, waa siyaasi, waa siyaasiga oo xasanada lahu lamid yahay. Marka
Waxay sheegtay in Koonfur Galbeed loogu duulayo.
Qaab ehel ahaana, adigu maadaama madaxweynuhu aad xigsiisay, ma jirtaa inaad wax ogaal ku tihiin oo Koonfur Galbeed in la burburinayo oo ay ku
Koonfur Galbeed in la burburiyo Xasanaa ugu talagalay. Waxaasuu adeegsado hooyaa saaxiibadiis ayuu adeegsado hooyaa, aadamadoobaasuu adeegsado hooyaa. Ilaahay ha ka baqaano Koonfur Galbeed. Hadda masalan horta sideedaba dalka Soomaaliya oo dhan waa qabiil waxa ka jira Soomaaliya dalkeeda oo dhan. Sida hadda aan ku leewahay, Galmudugna Hoowiyaa taliya, Hiirshabeellena Hoowiyaa u taliya aan ku leewahay. Koonfur Galbeed waxaa u taliya Digil iyo Mirifle, khaasatan Mirifle, khaasatan niman Xariin la yihahdo hadda ka taliya ka madaxweyne ka. Ogaada, haddii maanta Xariin inta laga reeyo duurka la geliyo, habeen ma gamaayeen Mirifle iyo Digil iyo Mirifleba, habeen ma gamaayeen. Xariina waa dagaalama, nin la qoor qabtiyo wuu ekaana. Haddii ay hadamo guulaysato, inta kaloo dhan col ay noqonayn. Koonfur Galbeed ha isbadbaadiyaan, iigay ku xirantah.
RRA inay sameynayaan sheegeen.
Ayagay ku xirantah, ayagay ku xirantahay. Koonfur Galbeed yaan la burburin. Annaga ruuxayna wax baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Ma jecli in Koonfur Galbeed la burburiyo, ma jecli inay Koonfur Galbeed, haddii Koonfur Galbeed ay dagaasho oo Digil iyo Mirifle ay dagaalamaan, wallaahi meeshaas baaba ay noqonay, mana meel laga qabtana lama gaarayo. Qoladii laga reebay qoladeeda kale duurkay galay. Hadda Cabdicasiis maxaa lagu eedeynaa? In uu muxuu ahay beelo faquuqi, soo ma? Beelahaas hadday guulaystaan, Cabdicasiisna wuxuu leeyahay waa nala qasbo.
Isagana geeskiisa.
Geeskiisu. Marka marnaba dadka isku xeerto wax oo muxuu ahaa garama meeshaas aniga kuma aan ogsoon. Maamulaa idiin dhisan, maamulka oo idiin dhisan, walaalayaalow, ku fara adeega, ha duminna. Hadday dunto sida Shabeellada Hoose waa goy, toosay u goy. Hadday aad dumisiin Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo dhan waa goy. Walla Weyn kasoo bilow ilaa iyo Jiiri Kuulow kasoo bilow ilaa Toortoorow, Buurhakaba afkeed, waxaasoo dhan waa go-ay. Waxaa isku heraa Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakoolna kuwa hadda iscunayo luusa adeegsanayo waay. Fadlan, waa idiin baryaa, nin wax idinla leh oo idiin baryaana, ha burburina Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh 49 habeenaa u dhiman, wax uu idiin qaban karo ma laha. Colaadas idiin geliya oon dhammaanin oo meesha ka baxa. Bliis, inta ku lug leh, inta ku lug leh, wasiir ha noqdaan, xildhibaano ha noqdaan, nuuc walba, waxaan idin leeyahay Lafta Gareen haddii isqaldan yahayna la gareytama oo qasab madax maro qoorjibis ha ku dayina. Xasan Sheekh isku halayntiisana waxa ku halaynina. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war laftow la heshii dadkaaga, dadkaaga la heshii. Baxe Buurhakaba ka dege, muxuu ahay dadka joogo walaalaha ee macaanta badan leh Buurhakaba degan, walaalahay maxaan idinka hadlay dheh. Baxe tag Ceelbarde tag, sidoo kale dheh. Qansax Dheere tag, sidoo kale dheh. Diinsoor tag. Laakiin inaad ismuquunisiin reer Koonfur Galbeed, dadka majority-ga ka ahaa tihiin, idiinma xaqirayo. Ha burburinaha. Haddaad burburisiin oo rabitaan Xasan aad ku burburisiin, wallaahi bilaahi talaahi, 49 habeenaa u dhiman, asagoo waktigiis colaadiis idiin geliyay aan ka bixin oo xilka ka degaya. Anaa idiin eri taas.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan.